Somali Transport 4 sano ugu dambeysay Afrikada Bari iyo Salaala ayaan ku leeyahay.
Haya.
Geen jirnay. Hadda sanadka waxaan kusoo darnay afar xafiis. Laba waxaa ku yaala Maraykan, Columbus, Ohio mid ku yaala, midna wuxuu ku yaala Minnesota, iyo laba oo Garowe Laascaanood oo kusoo darnay hadda.
Container baa iminka la rarayaa, Yuusufow. Xagguu u socdaa containerkani?
Containerka hadda wuxuu u socdaa waddanka Maraykan, magaalada Minnesota gaar ahaan. Waa containerkii labaad aan dirno saan shaqada u bilownay bishii.
Waxyaabaha dadka Maraykanku ay iyaguna halkan ka qaataan Turkiga ugu badani maxay yihiin?
Waa isla intii marka raashinka laga reebo. Raashinka rag baa shira qaada, laakiin Way jiraan, ha.
Oo halkan ka qaado Maraykan geeya. Haya.
Laakiin Soomaali meel kastay joogaan isla wixii bay gadaan: roogag, furniture iyo maryo. Saddexdaasa ugu badan. Weliba Maraykan aad bay u qaataan.
Bal hadda containerka aynu eegno. Dee kani waa 40 feet miya?
40 feet, ah, high cube.
Way marka maadaama aad dhowaan u bilowdeen Maraykanka, ganacsigiisu u socdaa, alaabada loo diraya?
Wallaahi ganacsigiisa aad uu socdaa oo xooganaya, maasha Allah. Inkastoo ay muddo 6dii bilood ugu dambeysay, saan kuu sheegay, ganacsiga adduunka oo dhan uu saameeyey. Maraykan, Yurub, Bariga Africa, giddi waxaan ku leeyahay isku si buu yara Hoos u dhac baa dhacay, laakiin weli still u socdaa oo dadku wax way rartaan.
Hoos u dhaca guud.
Haddii dadka xoogaa roon dee way sii wadayaan, dad baa xoogaa dareemaysaa niyaa awoodooda ahayn dib yar dhigan.
Haya. Way Maraykan oo kale waxaad tiri waa kii labaad.
Waa kii labaad.
Afrikada Bari shixnada intee leg baa u dirtaan, tusaale ahaan bishii oo kale?
Afrikada Bari way baxaan every 15 days way baxaan haddii
15kii maalmoodba mar.
Container baxa. 15ka casho mar wuxuu baxaa ka soo qaada Hargeysa, 15ka casho mid waxaa u baxaa Muqdisho. Haddii dee dalab badan imaadona halka markii waa la qabanaya containerka, lama sugayo 15ka casho.
Shaafici Cali Cabdi oo isaguna ka mid ah madaxda Somali Transport ayaan kala sheekaysanayaa sida ay u shaqeeyaan.
Shirkaddu xarumo badan waxay ku leedahay Jigjiga, Hargeysa iyo Jabuuti. Xafiiska waa xafiiska ugu weyn ee ku yaala Istanbul, waa centerkii. Waxaan hadda kusoo kordhinay laba xarumood oo cusub, Minnesota iyo Ohio, oo hadda dhowaan aan furnay Maraykanka. Baahi badan oon aragnay oo waddankii ganacsigii Turkiga inaan isku xidhno Soomaalida degan Maraykanka. Soo dhow.
Shaafici oo markaa meeshii storage-ka ahayd aynu soo aragnay, intaan alaabada la geynin, dadku marka hore halkan idinku yimaadaan miya?
Marka hore xafiiskan ku qaabilna wey dadka. Tan bada waxaa loo shaqeynaya macaamiishii, oo qaybtan waa qaybta macaamiisha informationka la siinaya, waa wixii mataqaana macaamiil ee maadaama macaamiisha fara badan yihiin. Fara badan yihiin. Marka macaamiilka marka koowaad halkan baa lagu qaabilaa, alaabtuu rabo inuu iibsado, meeshuu rabo inuu dirsado, xogtiisa halkan baa lagu siiyaa.
Maxaa kalead kula talinay dadka ganacsatada ah ee tusaale ahaan waddankan Turkiga u imanaya inay alaabo ka rartaan?
Horta inta badan ganacsatadeena Soomaalida waxaa markasta dhagahooda kusoo badanaya Turkigii waa laga tegey, Turkigi waa laga tegey. Ganacsigii iyo dadka jooga iskuma xidhna. Dad badan oo waddanka joogay markay ka tagaan, isagu qofku xumadaya waddankii in ganacsiga ku yaraaday. Ganacsigii waxaad moodaa hadda inuu soo korayaba, oo qofkii waddankii jooga, Maraykan ha joogo, Afrikada Bari ha joogo, shirkadda Somali Transport alaabtiina inuu halka joogo oo qarash kugu bixin oo tigidh aan soo jarin, in alaabtiina kuu soo iibiso kuuna soo dirto si safe.
Shaafici, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.